Shacabkii hal qora weeye, hubay hurdadii ka tooseene, hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka cadal marayo baleekeerka qabduco hoyga nabadda taliyo joriiskara jowhariiska. Halka cadal marayo baleekeerka qabduco hoyga nabadda taliyo jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara.
Hubay Hirshabeelle waa guule, hubay maamulkoodii hana qaadiye, hubay shacabkii hal qora weeye, hubay hurdadii ka tooseene, hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka cadal marayo baleekeerka qabduco hoyga nabadda taliyo jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara. Halka cadal marayo baleekeerka qabduco hoyga nabadda taliyo jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara.
Hubay Hirshabeelle waa guule, hubay maamulkoodii hana qaadiye, hubay shacabkii hal qora weeye, hubay hurdadii ka tooseene, hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka cadal marayo baleekeerka qabduco hoyga nabadda taliyo jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara. Halka cadal marayo
Kow, kow, laba, kow.
Leynka ay ku fadhiyaan ay iska leeyihiin. In badanna waa ka hadalnay, xildhibaanada ayaan la soo dhex gelin. Dadka xildhibaanada aan ahayn leynkan xildhibaanada fadhiyaan sooma geli karaan. Leynkan kale iska leeyihiin. Xildhibaanada yaan lagu dhex milmin, ha laga dhex baxo. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, leynkan waxaa soo socdo duubabkii dhaqanka. Waxaan rabnaa safkan hore in la siiyo, safka hore duubabka dhaqanka in la siiyo. Dib u baxa marka idinka duubabka dhaqanka imaahayo, safka dambaa leedihiin. Dadka hore fadhiyo aan la hadloo hayaa, waa ku soo celihaa. Safka dadkiina hore fadhiyo, duubabka dhaqankaa imaahaayo ma iska daaya, maamulka idinka iskama lihidiin. Duubabka dhaqankaa imaahaayo, safka dambaa leedihiin. Wabilah tawfiiq. Xildhibaanada yaan lagu dhex milmin, ha laga dhex baxo xildhibaanada. Dadka shacabka xildhibaanada ha ka dhex baxaano. Xildhibaanada ayagana dadka ay dhex gelin lama ogolo. Xildhibaan qof shacaba ma dhex fadhiisan kariyo. Nidaamka iyo shuruucda ha la ilaaliyo.
Jowharyay iska heli karaa, jowharyay iska heli karaa.
Hubay Hirshabeelle waa guule. Hubay maamulkoodii hana qaadiye. Hubay shacabkii hal qura weeye. Hubay hurdadii ka tooseene. Hubay waa loo hawen yahay.
Hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo loo wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka Cadale marayiyo baleekeerka qabduco, hoyga nabadda taliyo, jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara. Halka Cadale marayiyo baleekeerka qabduco, hoyga nabadda taliyo, jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara.
Hubay Hirshabeelle waa guule. Hubay maamulkoodii hana qaadiye. Hubay shacabkii hal qora weeye. Hubay hurdadii ka tooseene. Hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo loo wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo loo wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka Cadale marayiyo baleekeerka qabduco, hoyga nabadda taliyo, jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara. Halka Cadale marayiyo baleekeerka qabduco, hoyga nabadda taliyo, jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara.
Hubay Hirshabeelle waa guule. Hubay maamulkoodii hana qaadiye. Hubay shacabkii hal qora weeye. Hubay hurdadii ka tooseene. Hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo loo wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo loo wada hamuun qabo.
Halka Cadale marayiyo baleekeerka qabduco, hoyga nabadda taliyo, jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara. Halka Cadale marayiyo baleekeerka qabduco, hoyga nabadda taliyo, jowhariiska heli kara, jowhariiska heli kara.
Hubay Hirshabeelle waa guule. Hubay maamulkoodii hana qaadiye. Hubay shacabkii hal qora weeye. Hubay hurdadii.
Ka tooseene.
Joogtaan, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan halka ay ka dhacayso hadal jeedinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u tartamaya ee ku sugan hoolka la filaya inay doorashada ka dhacdo. Waxaadna si toosa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Universal. Hoolka maanta hadal jeedinta ay ka dhici doonto oo ilaa 40 musharax ay ka hadal jeedin doonaan ama xildhibaanada hortooda hadal jeedinta ay ka samayn doonaan, waxaa ku sugan inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa ku sugan mid ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa la sugayaa oo goordhow ayagan la filaya in ay soo gaaraan hoolka ilaa ay saddex musharax oo laba ka mid ay u tartami doonaan madaxweynaha, halka mid kalena uu u tartami doono madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana sidaas ay ku yihiin ilaa iyo afar musharax oo laba ay u tartamayso madaxweyne, halka labada kalena ay ku tartami doonaan madaxweyne ku-xigeenka. Hoolka waxaa ku soo qulqulaya soo gaaraya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ayaga khudbadaha ka dhagaysan doona ilaa iyo afartan murashax ee u taagan in ay ku tartamaan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana si toosa nagaga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Universal. Markay ay soo gaaraan hoolka musharaxiinta, runtii khudbadaha ayay si toosa ugu horjeedin doonaan xildhibaanada. Waxaadna si toosaad kaga daawan doontaan TV-ga caalamiga ah ee Universal. Maalinta berita ah ayaa qorshuhu wuxuu yahay in magaalada Jowhar, gaar ahaan halkaan iminka ku suganahay, in ay ka dhacdo ama ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Jowhar maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Waxaana magaalada ku soo qulqulay islamarkaana soo gaariyey siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo waxgarad iyo ururada bulshada rayidka. Ujeeddada imaatankooda magaalada Jowharne waxa uu yahay in ay ka qayb qaataan ama ay ka qayb galaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle oo iminka meel gabagaba ay marayso, maadaama maalinta berita ah qorshuhu uu yahay in doorashada ay ka qabsoonto halkaan ku sugannahay, gaar ahaan holkan loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada, maantana ay ka dhacayso hadal jeedinta murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale hoolka xildhibaanada waxaa ku wehliya qaar ka mid ah bulshada reer Jowhar iyo dadkii kale ee martida ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar, kana yimid magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya, kuwaasi ujeeddadooda ay tahay in ay ka qayb qaataan doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayaa magaalada Jowhar waxaa xildhibaanada ay ku doorteen guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen, waxaana saddexdooduba ay yihiin kuwo cusub, maadaama inta badan ama saddexdii hore ee guddoomiye ee guddoonkii baarlamaanka aysan ku soo bixin oo ay yihiin shakhsiyaad ku cusub guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay jawi doorasho, waxay ku jirtay jawi ka duwan sidii hore, waxaana magaalada sidoo kale laga dareemayaa sugidda dhanka ammaanka oo ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin kontaroolo laga soo galo magaalada Jowhar, islamarkaana bar kontaroolo aad u fara badan ciidamada ay ku soo kordhiyeen magaalada Jowhar, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya sugidda ammaanka. Sidoo kale halka ay ka dhici doonto doorashada maalinta beritaha, hadduu Alla awoodlana gaarsiiyo, ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen feejignaan dheeri ah oo ay amniga si aada loo sugay, waxaana gudaha halka ay ka dhacayso doorashada ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ah ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga halka ay ka dhici doonto doorashada maantana ay ka dhacayso hadaljeedinta murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afarta musharax ee u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle waxay kala yihiin: kow, Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo u taagan xilka madaxweynaha ama qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan ayaa isagana wuxuu u taagan yahay qabashada ama tartanka xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa u taagan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo weliba Maxamed Maxamuud Cabdulle. Waxaa hadda ila jooga afhayeenka guud ee maamulka gobolka, afhayeenka guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo hadda igula sugan hoolka maanta ay ka dhacayso xafladda hadaljeedinta ah oo musharaxiinta ay ka hadaljeedaan xildhibaanada. Daa'uud, waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Universal oo si toos lagaaga daawanayo. Waxaan joognaa hoolka maanta ay ka dhacayso hadaljeedinta afarta musharax lagu balansan yahay inay ka dhacaan. Bal ka waran, Daawud, maadaama aad tahay afhayeenka guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maxaa la dhihi karaa maanta siday wax u dhacayaan diyaargarowga doorashada iyo weliba hadaljeedinta musharaxiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Bad Universal. Maanta waxaa la dhegaysanayaa, hadduu alla yidhahdo, khudbadaha murashaxiinta oo ka kooban afar musharax oo laba madaxweynaha u tartamaysa iyo laba madaxweyne ku-xigeenka u tartamaysa. Waxaan dhihi karaa maanta waa maalin taariikhi ah. Xildhibaanada iyo guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay indhaha ku hayaan hadba khudbadaha qiimaha badan ee murashaxiinta ay soo jeedin doonaan. Waxaana rajaynayaa hadba musharaxii u qalma mas-uuliyadda iyo khudbadaha uu soo jeediyo lagana dhisan karo waxqabad inay u dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maantana runtii waxaan aaminsanahay waa fursad ay haystaan shacbiga Hirshabeelle iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsanta, Daa'uud. Runtii waxaa soo dhammaatay 4 sano oo maamulka Hirshabelle waxaa la galayaa hadda dhismihii labaad. Dhismaha labaad runtii ilaa afar musharax ayaa hadda xilka u taagan. Runtii 4tii sano ee horey dhammaatay maxaan ka baran karnaa?
Wallaahi 4 sano oo waxaan soo marnay oo bilaaw ah, maadaama Hirshabeelle ay runtii dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama xubnaha dowladda federaal dowlad goboleedka ka mid ah. Anigu waxaan ka mid ahay dowlad goboleedkii hore. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku haminaynaa, insha Allahu, musharaxa aan wadanno oo aan rajaynayno oo ah Cali Guudlaawe inuu ku soo baxo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, marka runtii waxaa sheegtay in musharaxaad aad rajaynaysaan inuu ku soo bixi doono. Maxaa laga filin karaa haddii aad faalo ka bixiso 4ta sano ee soo socoto inuu bulshada iyo deegaankaba ku soo kordhin karo?
Waxaan ku soo kordhin karayaa waa nin kalsooni badan leh, waa nin dadku ay ku kalsoon yihiin. Waxa weeye waa hogaamiye shacbiga Hirshabeelle ay runtii kalsooni buuxda ay ku qabaan. Waxaan aaminsanahay haddii fursad xildhibaanadu ay u siiyaan iyo guud ahaan shacbiga Hirshabeelle inuu isbeddel ku keeni karo dhanka amniga ah. Talada ugu dambaysa ee Hirshabeelle mar haddii uu leeyahay, wuxuu ka shaqayn doonaa dhismooyinka waddooyinka, wuxuu ka shaqayn doonaa midaynta cashuuraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu ka shaqayn doonaa dhismaha aeroboortyada magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay sidoo kale inuu hirgeli karo deked ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadafyada uu ku duulayo qodobadaas ayaa ka mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka Hirshabeelle in ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha una taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo si toos ula hadlaya TV-ga Universal. Si toos ayaad ugula socon doontaan TV-ga caalamiga Universal khudbadaha musharaxiinta. Waxaan ku sugannahay hoolkay ka dhici doonto. Insha Allah toos ayaad nagala socon doontaan.
Hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka cabal marayo.
Keerka qabduco hoyga nabada taliyo jawhari iska heli kara, jawhari iska heli kara. Halka Cadale maraayiyo baleekeerka qabduco hoyga nabada taliyo jawhari iska heli kara, jawhari iska heli kara.
Hubay Hirshabeelle waa guule, hubay maamulkoodii hana qaadiye, hubay shacabkii hal qora weeye, hubay hurdadii ka tooseene, hubay waa loo hawen yahay.
Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo. Hirshabeelle waa hodan, waa deegaan hubaashi ku wanaagsan, horumarin oo la wada hamuun qabo, hamuun qabo.
Halka Cadale maraayiyo baleekeerka qabduco hoyga nabada taliyo jawhari.
Joogtaan weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Universal, waxaana si toos ah idinkala soo hadlaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan halka maanta ay ka dhacayso hadaljedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii waxaa goordhow la filayaa musharaxiinta inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlka waxaa ku soo qulqulaya mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo u imaanaya ka qayb qaadashada dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hoolka waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaga magaalada Jowhar u yimid in ay ka qayb qaataan dhismaha, maadaama ay yihiin xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay ama ka soo jeeda Hirshabelle. Waxaa ka mid ah xildhibaanada ku sugan hoolka xildhibaan Dahabo Suusow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Universal. Bal ka waran, maxay kaaga dhigan tahay maanta diyaargarowga doorashada loogu jiro, maantana hadala jeedinta aad goobjoog u tahay?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Midda labaad, waxaan leeyahay meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Hirshabeelle, hambalyaan leeyahay. Waxaan ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Hirshabeelle. Maanta maalintii hadal jeedinta ay tahay, saa ka arkaysiin boholka waa ujeedin in la soo buux dhaafiyo, dadka xataa isqaada la'yahay. Aad haddaan Hirshabelle aanay federaalka aan kasoo jeednayna, waxaan nahay xildhibaanadii federaalka, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay baqayda noo dhimana, baqaysan Allah ka dhiga, berina si fiican insha Allah waa ugu gudbaynay. Maantana aad si u qurux badanaa loo agaasimay maamulka adhihina wadeynayaasha telefishinada, waa soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay Hirshabeelle guul guulaan u rajeynaa, wax xumaan aan aga jeed ilaa haddana ma jirto.
Waayahay, adiga waxaa ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabelle, deegaan doorashadaada waa halkan. Maadaama xildhibaan qaran aad tahay, Beritana lagu wado doorashada in halkan ay ka dhacdo, 4 sanana ay soo dhammaatay. Ciddii ku guulaysan doonta maxaa dhihi lahayd? 4ta sano ee soo dhammaatay, afarta ay qabsoomi weysay, ee 40tan sano u baahan in la qabto, maxaad fariino u diri lahayd oo aad dhihi lahayd 40tan sano hala qabto, 4tii sano hore waa qabsoomi weysay?
Bismillah, waxaan leeyahay 4ta sano hore waa la qabtay, tanna waa la qabanaa, laakiin waxaan leeyahay inta loo dooranaya Ilaahay calaf ugu daro. Hirshabeelle waa ujeedeen, biyaa aafeeyi. Aan u dhisano waddankeena, ha u soo jeesano maamulkeena Hirshabeelle. Biyaha meel ha iska saarna. Hadda waata dhibaataan ku nimid, biyaan ku nimid, waddankayna waa kasoo heli weyne, waana nimid. Laakiin waxaan leeyahay Hirshabeelle dadka ka soo jeeda, siyaasiyiinta, ganacsatada, inta danaynayso Hirshabeelle waa in soo jeestaan waddooyinkeeda iyo inta biyaha Ilaahay meel ha nooga yeeleen. Waxaana leeyahay soo jeesta waddankiina, soo jeesta Hirshabeelle.
Tahay taasi waa Dahabo Suso oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si toosa TV-ga Universal ula hadlaysay. Waxaana weli aan ku guda jirnaa hadalsiinta musharaxiinta u taagan, aan dhehe xildhibaanada ka soo qayb galay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadda dhinacayga waxaa sugan xildhibaan Mine Xasan Shibis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadeedana ay tahay Hirshabelle. Xildhibaan, marka hore waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Universal. Waxaan ku sugannahay amaad ku sugan tahay magaalada Jowhar, gaar ahaan halka maanta hadaljeedinta musharaxiinta ay ka dhacayso, beri lagu wada doorashada inay ka qabsoonto. Marka adiga kan xildhibaan federaal ahaan, maanta halka aad joogto iyo diyaargarowga lagu jiro maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Universal oo na siiyey fursaddaanayta inaan ku hadalno. Runtii farxad ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahay maanta, iyadoo loo joogo maaragtay dhegaysiga musharaxiinta, berrina ay dhici doonto haddii Ilaahay yidhaah doorashada. Waa maaragtay doorashadii labaad ee Hirshabeelle oo maamul goboleedkiisa loo samaynayo. Marka runtii farxad gaaray ii leedahay, waa deegaan doorashadaydii. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka ugu horraysa xildhibaanadii oo ku guulaystay inay ka mid noqdaan xildhibaanka fursaddii labaad. Waxaana u rajaynaynaa madaxda maanta oo hadal jeedinta sheegi doonto, ayagana guul ayaan u rajaynaynaa. Ciddii Ilaahay u qadirayna inay meesha ka soo baxdo oo hoggaamin doonto maamulkan aan ka wada tirsannahay.
Waaya, marka maadaama aad tahay xildhibaan heer qaran, isla markaana deegaan doorashada halkan ay tahay, xilli doorashana lagu guda jiro, maxaad fariinoo jeclaan lahayd inaad u wadaagto, aad u dirto ciddii markaasi ku soo baxdo xilka oo aad dhihi lahayd way u baahan tahay inaad wax ka qabato 4ta sano ee soo socoto oo 4tii sano hore aan qabsoomin?
Maasha Allah, waxaan leeyahay wax ma qabsoomin ma dhihi karno, maxaa yeelay meelo badan maalintaan doorashada gelaynay oo aanan ka jirin meeshaan ayaan markaan hadda nimid aan aragnay. Laakiin waxqabadku maalin iyo habeen maaha, weligiis wuu jirayaa. Waxaan aaminsanahay madaxda soo bixi doonto inay naqon doonto tii magaaladanayti ka beddesho xaaladda maanta ay ku sugan tahay, howlaha u dhimanna dhammaystiri doonto. Annagana ka dadkii oo deegaankan ka soo jeeday waxaan diyaar u nahay xaalad kasta oon ku sugannahay inaan deegaanka wax kala dhisno, aan kor u qaadno, waxqabad wanaagsanna ayaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaaho mas-uuliyiinta dambe oo imaan doonaan inay la yimaadaan insha Allah.
Waayahay, dhismaha maamulka Hirshabelle iyo doorashada waa markii labaad. Doorashadii hore iyo doorashadan wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Nasiib darro, aniga tii hore kama aanan qaybgelin, ma joogin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan markhaati ka noqdo allaylehe doorashadan sida quruxda badan la u socoto. Maxaa yeele waxaad qiyaasi kartaa xulintii ama maaragtay soo xulidii xildhibaanadii iyo maaragtay tii ahayd guddoonka, labadaba waxa waaye reer Hirshabeelle ayagaa dhisteen, waxayna ay ku dhisantay si degganaana, si qurux badan oo aan isqabqabsi iyo buuq lahayn. Tanna waxaan aaminsanahay sidaas iyo si ka fiican inay birrita ku dhammaan doonto insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa taasi waxay tahay xildhibaan Minaxa Shibis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa ku sugan marti sharaf kala duwan oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan, sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle mudane Maxamed Cali Caadle, Iyo Xildhibaan Ceymoy oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Ceymoy ayaan ku hormayaa. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaa si toos lagaaga daawanaya TV-ga Universal. Waxaan ku sugannahay halka loo diyaariyey in ay ka dhacdo hadal jeedinta musharaxiinta, berina lagu wada doorashada inay ka dhacdo. Maadaama aad tahay xildhibaan heer federaal, islamarkaana deegaan doorashadaada ay tahay halkan ama Hirshabelle, bal ka baran maanta sida uu yahay xalkaada, maadaama aad joogto magaaladii Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli doorashana lagu guda jiro. Bal siday wax u socdaan, sida doorashada ay u socoto iyo qabanqaabada socoto, maxay kaaga dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Maxay kula tahay markaad tiraahdo anigu maanta aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay maadaama ay soo gebagabobu hayso maamul u samayntii Hirshabeelle qaybteedii labaad, mar haddii la doortay guddoonkii baarlamaanka ee Hirshabeelle, waxa maanta loo fadhina ay tahay musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle inaanu dhegaysano khudbadahooda. Beritana hadduu Allah wadalo ogolaado oo yoomal arbaca ah in doorashadii halkan hoolka ay ka dhacdo. Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay deegaankan waa deegaankii aan ka soo jeeday, khaasatan especially aan aniga ku abtirsanaayey oo xaruntaygii iyo meeshii waxagayga ebadeeda ay ku duugneed ay tahay. In maamul rasmi ah uu u samaysmo waa waxaan aad u soo dhowaynayo ee aan ku faraxsanahay ee aanna jeclahayna inuu maamulkaanu u noqdo kii Alla awooddiisa siiyo, magaalooyinkii ku abtirsanayey Hirshabeelle dib u dhiso, biyahan fatahaadan iyo dhibaatadan ummadda reer Hirshabeelle halakeeyena kii ka saaray inuu Alla ka dhiga. Ilaah baa wax ka saari kara. Meelahan dadkan waxyaabaha dhibaatada ku jirana looga baxo, maamul wanaagsan in Allah subxaana wa tacaala nooga dhigo ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa arrintaas.
Waa mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, oo runtii asigana ku sugan hoolka doorashada ka dhacayso, waxaan soo istaagan hoolka hadaljeedinta maanta ee ka dhacayso. Mudane wasiir, waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Universal oo si toos lagaaga daawanayo. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ognahay in door weyn ay ku lahayd qabanqaabada dhismaha maamulka labaad dowlad goboleedka Hirshabelle, oo adina wasiirka aad ka tahay. Runtii hadda waxaa lagu guda jiraa xilli gabagaba ah, xilligii doorashada meel fiican ay marayso oo maalinta berita ay ka haraarsan tahay oo la filayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in la doorto. Marka wasiir, bal adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, maanta hadaljeedinta ayaan joognaa, maxaa la dhihi karaa doorashada Hirshabelle ee hadda aan ku jirno waa ay ka duwan tahay doorashadii hore ama waa ay la mid tahay? Runtii adigoo ka hadlaya, bal sida ay tahay iyo siday wax u socdaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa u mahad celinaa maaragtay telefishinka Universal iyo howlwadeennadiisa. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliya horta meel kastoo ay joogto inaan halkan ka salaamo, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Haddaan dib ugu laabto su'aashaadii, xaqiiqatan waxaad og tahay mashwaarkii ama safarkii aan soo galno hayaanka ahaa oo aadka u culayska badnaa ee aan ku soo jirnay muddada ayaan maanta waxaan joognaa mar waxaan u dhownahay gebangabadiisa iyo meele ugu dambeeyey ayaan aan ku dhownahay. Marka maadaama aniga aan safarkaas aan aniga oday ka ahaay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminaysay, xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta lama cabiri karo dareemkayga iyo shucuurteedu sida ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berritane in cid khayr qabta oo ma aragtay ummadda Hirshabeelle ay u aydo oo la yidhaahdo qofkii ay sugaysa waaye in ay soo baxaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, insha Allahu tacaala. Arrintaasna waa aadaan u rajaynaynaa. Haddaan hadda aan fiirino murashaxiinta taaganne, waxaan isleenahay insha Allahu tacaala waa inta badan dadkii loo baahnaaya aa imaan doona haddii Ilaah yidhahdo.
Waaya wasiir, intii ay socotay dhismaha ama soo xulista xildhibaanada iyo weliba diyaar garowga doorashada, runtii wasaaradda arrimaha gudaha runtii kaalin weyn ayay ku lahayd soo xulista iyo weliba doorashada. Wax cabasho ah ama beelaha ama dadkaba oo aad la kulanteen ma jirtaa intii wax ay socdeen?
Horta waxaan kuu sheegaa, meel dowlad lagu dhisaayo oo siyaasada ee ka socota cabasho lagama waayo, le'annahu halka kursi ah waxay u socotaa shan qofood, lix qofood oo wada rabta. Ciddii rabta markii ay weydane waa dareemi kartiin in cabasha inay imaanayso. Marka annagu ma dhihi karno cid wax tabanaysa ama wax qabta ma jirta, ma dhihi karno.
Laakiin ilaa xad inta annaga aan dadaali karno oo karaankeennahay, waxaan ku dadaalnay in aan ilaalinno in maaragtay tabashooyin inay dhacaan, in qaylo badan ay timaado. Haddii ay timaado oo cid wax qabta ay timaadana, waxaan ka shaqaynaynay in aan xallinno oo arrimahaas aan ma aragtay aan daaweyno. Waxaad ka warqabteen kuraasaha qaarkood oo la isku qabsaday inaan istaajinay oo aan nidhi ilaa looga heshiiyo ma la maaragtay cid lagu qori maayo, oo qaarkood aan soo saarnay oo aan ku istaajinayno. Waa marka waxay ku tusinaysaa maadaama aan dadaalkaas iyo juhdigaas aan ku jirnay in aan rabno in ay soo baxaan wax nadiifa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta badan waa bani aadam, cid wax qabta waa la heli karaa, laakiin 90% in ka badan waxaan isleenahay waa meeshii ugu qaylada yareed, waa meeshii ugu dhibka yareed, waa meeshii ugu faragelinta yareed ee hal cid oo keligiisa ee ma aragtay soo faragelisana ayna jirin. Haddana xaaladeedu waxaa waaya si aad u wanaag badan ayay ku dhammaatay.
Aad la aad umahadsantaha, waa kaaga mahad celin lahaa wasiir ee waqtigaaga. Waxaan rajaynaynaa geediga dheeraa ee aad qaybta ka ahaydna inuu guulaysan doono insha Allah. Aad aa umahadsantahay. Waayahay, waxaa fadhiya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Axmed Meyre Makaraan. Guddoomiye, adoo raalli wax yar, magaaladaadu dabcan ha inaad istaagtaan jeclaan lahayn. Magaaladaadu waxay martigelinaysaa, aad guddoomiyaha ka tahay, guddoomiyihii gobolka ka tahay, caasimadiisa, doorashadii labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidee magaaladu ugu diyaar garowda arrinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladaas aad iyo aad ay ugu diyaar garowday, waana soo dhowahaynaa doorashada maanta ka jirto ama codjeedinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta ka socoto maamul goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dadweynaha bulshada Shabeellaha Dhexe dhammaan aaday u soo dhoweyhayaan, waxayna ku qanacsan yihiin rajada ka soo bixi doonto ama rajo weyn ay u hayaan inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dadka Shabeellaha Dhexe maxay uga dhigan tahay doorashadan?
Dadka Shabeellaha Dhexe waxay uga dhiganta doorashada wax wanaagsan oo mustaqbalka ay ka rajayhayaan inay doorashada ka soo bixi doonaan. Doorashaduna waa miday maaragtay ku qanacsan yihiin siday u socoto iyo habsamada iyo meelaha ay soo marto oo dhan, aadayna ugu faraxsan yihiin.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayuu ahaa. Waxaa halkan fadhiya xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Cabduqaadir, waa ku soo dhaweynaa marka hore haddii aad yara istaagi karto. Dabcan xildhibaanada ka soo jeeda taa gobolkan, imaanshahaguna waxay macnaheedu tahay inaad aad u danaynaysaan doorashadan iyo in deegaankan maamulkiisa uu saldhigto. Maxay idinkaga dhigan tahay doorashada labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa mahadsan tahay. Waxay inooga dhigan tahay wax weyn oo qurux badan processkii geedi socodkii soo bilowday muddo oo la soo waday dib u dhiska Hirshabeellada cusub. Maanta waxay nooga dhigan tahay inaan joogno gebagabadiisii, ayna tahay wax weyn oo aan ku faani karno, aanna goobjoog ka nahay, aanna arkayna sidii wax u socdaan processka iyo cadaaladda iyo sidii wax u dhacayaan aan goobjoog ka nahaadno. Waxay noo tahay wax weyn oo sharaf iyo karaama dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul oo wax ku ooloo la gaari doono insha Allah.
Aad uu mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxaad daawanaysaan TV Universal. Magaalada Jowhar ayaan joognaa ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waa maalintii lagu madlanaa hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Afar musharax ayaa u taagan, laba musharax madaxweynaha iyo laba musharax madaxweyne ku-xigeen. Goordho ayay bilaaban doontaa hadal jeedintooda oo xildhibaanadu sugayaan ayaan idinku wareejin doonaa hadduu Alle idmo.